Wacan wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabeelle Channel oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka bishan 12aad ee December ee sanadkan 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa gabanaha gobolka Rostov ee koonfurta waddankaasi Ruushka oo maanta sheegay in Ukraine ilaa 13 gantaal iyo sidoo kale diyaarado drones ah oo tiro badan in ay la dhaceen xarun ee saliidda lagu sifeeyo oo ku taalo ee gudaha gobolka Rostov. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa markaasi sheegtay in ciidamada cirka ee dowladda Ruushka in ay ka hortegeen, hawadana ay ku burburiyeen ilaa 84 ee drones ah oo ciidamada Ukraine ay maanta doonayeen in ay ku weeraraan qaybo ka mid ah waddankaasi ee Ruushka. 36 ka mid ah diyaaradahaasi droneska ayaa Ruushka waxa ay ku burburiyeen hawada gobolka Rostov, sida wasaaraddan ay markaasi xaqiijisay. Dhanka kale, xildhibaan lagu magacaabo Lee Sing Khwen oo ka tirsan baarlamaanka Kuuriyada Koonfureed ayaa maanta sheegay in 100,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Kuuriyada Waqooyi in loo daabulay dalkaasi Ruushka, kuwaasi oo haatan Moscow ku garabsiinayo dagaalka ay kula jiraan Ukraine. Xildhibaankan ayaa sidoo kale soo hadal qaaday in ilaa xilligan 100 ka mid ah askartii ee Pyongyang ay u dirtay waddankaasi Ruushka in bishan 12aad ee December ee sanadkan aynu ku guda jirno oo dagaalkan si rasmi ah ay ugu biireen in lagu dilay gobolka Kursk ee xuduudda ay markaasi wadaagaan labada wadan. Waxaa sidoo kale xildhibaankan uu sheegay in xogta ay hayaan oo ay la wadaageen ciidamada sirdoonka ee South Korea in ay muujinayso in in ka badan 1000 askari oo kale in ay ku dhaawacmeen dagaaladii ka dhacay ee gobolkaasi. Dhanka kale, Britain ayaa maanta sheegtay in lacag gaaraysa 225 milyan oo poundi oo u dhiganta 286 milyan oo dollarka Maraykanka ah in ay u diri doonaan waddankaasi Ukraine, lacagtan oo ay sheegeen in ay tahay gargaar military oo xilligan ay la garab istaagayaan ciidamada Kiev. Dhanka kale, dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa maanta waxaa markaasi la sheegay in awood ay u leedahay in ay soo saarto gantaallo ballistic ah, islamarkaana ay u gacangeliso xukuumadda Moscow si bilooyinka noogu soo aadan waddankaasi Ukraine loogu weeraro. Ciidamada sirdoonka ee waddankaasi UK ayaa maanta waxa ay iyagu markaasi sheegeen in ay heleen xog muujinaysa in haatan Kuuriyada Waqooyi ay soo saarayaan gantaallo aad u tiro badan, ayna doonayaan in gantaaladan ay markaasi u gacangeliyaan Moscow si bilaha nagu soo aadan loogu weeraro qaybo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa maanta waxa ay markaasi sheegtay in gacanta ay ku dhigeen laba deegaan, Staritani iyo Torodov, oo ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa markaasi sheegay in ay qabsadeen labadan deegaan oo ka tirsan caasimadda Kharkov, oo ka mid ah magaalooyinka istaraatiijiga ah ee Ruushka haatan ay qarka u saaran yihiinba in ay si buuxda gacanta ugu dhigaan. Dhanka kale, afhayeen u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka, Maria Zakharova, ayaa maanta waxa ay markaasi sheegtay in laamaha ammaanka ee dalkan ay heleen cadeymo muujinaya in Ukraine ay hubka halista ah ee la mamnuucay ee white phosphoruska in iyaga oo markaasi adeegsanayo diyaarado drones ah in bishii 9aad ee Sebtembar ee sanadkan aynu ku guda jirno in ay ku weerareen goobo ciidamada Ruushka ay markaasi ku sugnaayeen, eedahan oo dowladda Kiyev haatan ay markaasi beeninayso islamarkaana ay ku gacan seertay. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa maanta waxa ay ku gacan seertay hadallo ama eedo ay u soo jeediyeen Maraykanka iyo xulufadooda, xilli markaasi bilooyinkii aynu soo dhaafnayna wadamada reer galbeedka ay Pyongyang ku dhaliilayeen taageerada ay la garab taagan yihiin Ruushka xilligan oo dagaalka Ukraine iyo Moscowna uu faraha kasii baxayo. Pyongyang ayaa waxa ay si cad markaasi u sheegtay in xiriirka iyo iskaashiga kala dhexeeya Moscow in uu yahay lama taabtaan, ayna kasii shaqayn doonaan sidii xiriirkan iyo iskaashigan ay usii xoojin lahaayeen. Madaxweynihii hore ee waddankaasi Ruushka, Dmitri Medvedev, ayaa maanta suxufiyiinta waxa uu markaasi ku wargeliyey in ay beegsan doonaan xarumaha military ee gudaha waddankaasi Ukraine kadib dilkii ciidamada sirdoonka ee Ukraine ay sheegteen ee loo geystay Generaal Igor Kirillov, kaasi oo 2 maalmood ka hor lagu dilay caasimadda Moscow.
Dhanka kale, xogayaha guud ee ururka gaashaanbuurta NATO Mark Rutte ayaa maanta waxa uu la kulmay madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky iyo madaxda qaar ee wadamada qaaradda Yurub. Kulankan oo ka dhacay caasimadda Brussels ee dalkaasi Belgiumka, waxaana looga hadlay dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaa sidoo kale kulankan looga hadlay guusha Donald Trump uu gaaray iyo Aqalka Cad ee White House-ka oo uu markaasi dib ugu soo laabanayo. Madaxdan ayaa sidoo kale ka wada hadlay qorshaha lagu doonaya in lagu nabadeeyo ee waddankaasi Ukraine iyo wada hadallada nabadeed ee la doonaya in Ukraine iyo Ruushka ay markaasi yeeshaan si heshiis xabajoojin ah looga gaaro dagaalka ee labada dhinac u dhexeeyo. Hogaamiyaashan ayaa sidoo kale isla soo hadal qaaday in Ukraine laga taageero qalabka difaaca hawada ee air defense-ka iyo hubka kale oo ay markaasi u baahan yihiin. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi iyo Faransiiska Emmanuel Macron ayaa maanta wada hadal waxa uu la yeeshay madaxweynaha dowladda Ukraine Volodymyr Zelensky, waxaana qoraal ka soo baxay xafiiskiisa lagu sheegay in Faransiiska ay u xaqiijiyeen Zelenski in taageero xoog leh ay Ukraine lasii garab istaagi doonaan iyo in ay ka shaqayni doonaan sidii Ukraine ay ugu taageeri lahaayeen dagaalka haatan ay kula jiraan Ruushka. Waxaa sidoo kale Emmanuel Macron uu u xaqiijiyey Zelenski in ay Ukraine siin doonaan hubka ay u baahan yihiin, gaar ahaan inay ka taageeri doonaan qalabka difaaca hawada ee xilligan oo markaasi Ruushka diyaarado drones ah ay markaasi ku weerarayaan qaybo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa maanta ka dalbaday wadamada qaaradda Yurub in ay ka taageeraan sidii Ukraine nabad waarto looga heli lahaa iyo sidii Putin loogala xisaabtami lahaa xasuuqa iyo dembiyada dagaal, waa sida uu sheegay, uu ka geystay gudaha waddankaasi Ukraine. War qoraal ah oo Zelenski uu soo dhigay bartiisa X ayaa waxa uu ku sheegay in taageerada military ee wadamada Yurub ay markaasi la garab taagan yihiin Ukraine in haatan ay markaasi suurtagelisay in ay iska difaacaan weerarada Ruushka. Waxaa sidoo kale uu si weyn u ammaanay cunaqabateennada lagu soo rogay Ruushka, isagoona ka dalbaday saaxiibada qaaradda Yurub in ay ka hor istaagaan Putin in uu ka ganacsado shidaalka iyo gaaska laga soo saaro waddankaasi Ruushka, lacagtan oo uu sheegay in haatan dagaalkaasi lagu maalgelinayo. Zelenski ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in rajo badan uu ka qabo in guulo waaweyn ee sanadaha nagu soo aadan laga gaari doono wadahadallada iyo dadaalada ay wadaan wadamada qaaradda Yurub oo ay ku doonayaan in Ukraine ay ka mid noqoto ururka Midowda Yurub ee EU-da. Waxaa sidoo kale uu uga digay madaxweynaha soo gelaya ee dalkaasi Maraykanka Donald Trump in uu sii xoojin doono dadaalada uu ku doonaya in dagaalkan uu kusoo afjaro, isagoona ka dalbaday Yurub in ay go'aan midaysan ay ka qaataan dagaalkan isaga ah. Dhanka kale, Moscow ayaa maanta waxa ay markaasi ballanqaaday in jawaab adag ay ka bixin doonto weerarkii Ukraine kemikooyinka ay u adeegsadeen oo ay ku qaadeen bakhaarada uu hubka ugu kaydsanaa ciidamada Ruushka ee gobolka Rostov ee koonfurta waddankaasi Ruushka, iyagoona isticmaalaya gantaalada ridada dheer ee wadamada reer galbeedka ay markaasi bixiyeen. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli Maraykanka iyo sidoo kale ee London ay ogolaansho siiyeen Kiev, ayna u ogolaadeen in gantaalada ridada dheer ay markaasi ku weeraraan waddankaasi Ruushka bishii aynu soo dhaafnay. Waxaana tani si weyn uga soo horjeestay Moscow, iyagoona sheegay in wax loo dulqaadan karaa aysan ahayn. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Moscow ayaa waxa ay ku eedeysay Ukraine in lix gantaal oo dowladda Maraykanka ay markaasi bixisay ee ATACMS ta iyo afar gantaal oo Britain ay bixisay ee Storm Shadow in ay ku weerareen warshad kemikooyinka ee madaafiicda iyo hubka noocyadiisa kala duwan lagu soo saaro ee gobolka Rostov ee koonfurta waddankaasi Ruushka. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli Ukraine ay si cad u xaqiijisay in ilaa 10 gantaal oo markaasi ka mid ah gantaalada reer galbeedka ay bixiyeen in maanta ay ku weerareen gobolka Rostov ee koonfurta waddankaasi Ruushka. Ciidamada Ruushka ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in dhammaan gantaaladan ay ka hortageen, hawadana ay ku burburiyeen, xilli sidoo kale ay sheegeen in hal gantaal oo keliya oo markaasi ah Storm Shadow in uu ku dhacay warshadaasi, islamarkaana aanu geysan wax burbur ah, balse halkaasi dab xoogan uu ka kacay, iyadoona markii dambe lagu guuleystay in dabkaasi la bakhtiisiiyo. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey dagaalka Ruushka Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabeelle Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.